Madaxa la qabto, mijo la qabtay leeday baa la odhan jiray, daba la qabto male.
Exactly.
Bal ninkule dhibaatadii maanta inta ay taagan tahay, kolba khasaare halkuu joogaa lagu qabtaa balaaye, halkaan ku joojino yaanay nagu fidin oo wixii xaggaa ka dhintay waxaa ka dhintay wadda dad isku mid a. Marka runtii laga hadlayo cid kastaba ka darnaata.
Nacam.
Marka laga imaado taa.
Waa run.
Iminka magaaladan deganahay, adeeroy, Ogaadeenka iyo Hartiga degan bay Saaq waa dhalay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Kuwa halkaa joogana waa saasoo kale, deegaanka suu ka yimaadeen dadkani.
Waa run.
Marka waxaan arkay dad badan ku kacay oo leeyihin maxaa Garxajis nabad u qaatay oo adeeray.
Dee inta lagula doonaya, intay Habar Jecle kula raadinaysay waa intaa dee.
Adeeray, maya, waxaan
No, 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 adeer, dhegayso, Habar Jecle waxay kula doonaysay way kula hesha ee aan kula war ka joog.
Iminka waxaan isweydiiyey, maya adeero, iminka reera waxaa kamid ah reer Sheekh Isxaaq soma colaad doonaya.
Ya dee ma gelayaan, ma gelayaan.
Garxajis haaye, maya, Garxajis reer lamida ayagoo kale miyaanu hayno?
Ma wuu yahay.
Wax dooran karin, isaguna doorasho miyaanu lahayn?
Ma jirto.
Nabad wuxuu doonaa doorto.
Ma jirtee, amba ba'aya ila baa wey.
Miyaad aragtay Garxajis ile maxaa ay reer hebel colaada ku falayaan, ama reer hebel maxay nabadgelyada ama reer hebel maxay cid ula heshiinayaan?
May. Ma jirto.
Marka anu dhibaatada waan la yaabay, moogtay, dad badan oo waaweyn oo xitaa dad odayaalo qaylanayo kule.
War waa mashruucii karkariya inoo sheegayniyo, mashruucii wuxuu inaga galay Daarood inaynu Daarood ku qarwino. Ayaay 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 ayaa nin barooranaya anigu ma arag weligay. Waa inuu ninku ama dagaal galaa ama nacnacda joojiya.
Waxaa idin Hargeysa ka hanjirayo cumaamad iyo
Ma jirte, waa sabaystate oo aan ogaa oo intuu yidhi lixdii goobood baan soo qabsanaya, niman Maxamed Xasan intay qaateen Samuud laba wiil ku haysteenoo biyogelinayay ayaa aniga doonaya inuu yidhahdo dagaal baan gelaya.
Marka dadka waxaan leeyahay, war nin magaalo joogo mukayf ku baxaya halkii Islaami Xamar ka hadlaye.
Hay hay.
Colaadna waxba idinka tari maayee, nabad baa naas la nooga leh. Soomaaliya meel kastii joogo nabadgelyi ayay wax ku tahay. Qof waliba qofkii Ilaahay uu baday uu jaar uga dhigay nabadgelyo iyo wanaag kula noolaada. Waxay wada qabsan karayaan ha wada qabsadaan.
Waa gartay.
Waxay gaar u kala leeyihiinna dee ha isku ixtiraamo, yaan isku faragelin.
Sax.
Intaasba weeyaan, adeero, hadalka gunaankiisa.
Aad baad u mahadsantahay, adeer.
Marka adeero, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Isug, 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 afqarmuunkay joojin leedahay. Isug, isug, isug. Reer caw, neighborhood rules, sharciga deriska, neighborhood rules, alla ilaaliya sharciga deriska. Waa la diiday, waxbaa iga siinina. Hey, yaa cawlahaa. Adeero.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeero, anaa ku soo garaacay saaka.
Yaa.
Anigaa ku soo garaacay kowdhe.
Waa aaladii mi aalad
Waa aalad, waar waa aaladii ay dhegayso.
Hee.
Ina Cali Jabbaanun isukay dultaag ninka.
Ina Cali Jabaan.
Ninkii aad Yamanta wada joogayseen aad u dawarteen.
Ninkii
Ninkii nacnac buu dayn laayahay, reer Gawla laale ee aad garanaysa bahal balli haleelo in adeerkii ruma gaadhiga kusoo dilay ee idin yimi, bal iiga bal uga sheekee dadka.
Dee taa waad ka dhirigsantoo taa uun alla waa og yahay oo waa taa waa og yahay hortaa. Adigaaba shaahidtoo taa waad og tahay.
Dee waan ogahaye, wuxuu haddaanay makhraati lahayn.
Waxa weeyaan nin Cagaweyne la yidhaahdo haddaa midhkaa iga gun.
Haye haye.
Waxaan waa aaladoo waa la iska daba imanaya. Dhinaca Jabaana saaxiib baa dee isku waxaanu ahayn.
Degaan, isku degaan.
Baanu ahayn, Sancaanu wada joognay
Waay.
oo Burcaanu wada joognay markii uu ka dhigay inanka inuu ka dhigay suldaanka ee bel dowladdii Fiilaayo.
Waa gartay.
Ma oo ummadda Ilaah oo dhan baa og.
Waay.
Marka waxa weeyaan ninkaas Ina ninkaa markii la yii suldaan baa laga dhigay ee aan Burco ugu tagay, ilahay shoog buu ii keenay, waa shoogay wallaahi. Laba jeerba horta waxyaabaha shoogga kugu ridaa waa wax subxaan Allah.
Waa run.
Waxa mahmaa baa laynoogu mahmaa, waxa la iidoodku ninkii adhay kala quustaan bay geela u diraan. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaasu Yaban baanu wada joognay, Burcaanu wada joognay. Yaban markaanu wada joognay, ma ninka marwadiisii lacagta erey faraq ku haysatay. Yabanna waa meel iska dhib badanoo dumarku waxay ka shaqeeyaan dee guryahay masaxaan carab. Bishii $50 baa la qaataa. 1200 oo bini aadan leeyahay buu ka qaatay oo aan u ururin isaaq oo dhan.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Ila Cali Shabaanow wado.
Waa dhiyaa ina Cali-Jabaan waa sawdigii miskiinadii saadu qabtay, sawdigii 1200 ku jaray, sawkii caga weynihii salamadowse ku yimi gabay ku tirinayay, afku kaga jifeeyaa ninkaan jaad u qaadin. Ina Cali-Jabaan afku kaga jifeeyaa ninkii walba saa jaadka ugu diida. Wallaahi farqu ka furtay, waanu ururina. Waxa weeyaan waa ninka maalin nin ku feedhay, waxa weeyaan $2 baan u malaynaya. Ninku ku feedhay waxaa la yidhaahdaa macallin buu ahaa, wuu joogaa, Idris baa la yidhaahdaa, wuxuu jooga waa Sacad Yoonis. War ma ninka ka xishoon waayey wax dumar leeyihiin oo ammaana ka xaday ayaa suldaannimad looga dhigaya? Miyaa la waayey? Miyana ku jirin shiigi? War ummadda suldaan ka dhiganaysaa, ummadda suldaan ka dhiganaysaa dee waa, laakiin maxaan la yaabayaa waa waxaa soo
Adeero, halkay degaanna bal sheeg, halkay degaan waad og tahay, sow gowla laale maaha?
Dee waa nin baha waxa weeyaan waa reer Gowlalaale.
Waayahay, Qarara intay adeero u jirtaa? Ilaa nin dalyaqaana baa tahay.
Waa reer Gowlalaale iyo inbaaldha eryadaas, waa reer Gowlalaale. Waa nin inbahwala, waxa weeyaan halkaasuu dee kusoo dilay nin adeerkii ahoo naftii laga bixiyo, taale waa la ogyahay.
Waayahay, ninka Qararo ay u muuqato, ninkay Qararo u muuqato, Qararo ninkay u muuqato.
Qarariya de maxaa u dhexeeya iyo Gowla? Waxa uma dhexeeya.
Eeg, ee doonaya Sallax Dheer lebo garaadkan ka soo qabanaya iya.
Waa faataale ina Cali Jabaan, ina Cali Jabaanow, war miyaadan ina Cali Jabaan ahayn? War maxiniyaa kuu soo kordhay?
May.
War Xasan Cawarkii Arab sawtu ku eryaday maalintiitaa doolatay iyagii reer Beriide Maxamed kaa reebay sida korandhaqlaha intaad laba kuwa waaweyn dhigto sida dumarka oo kale ah.
Fuq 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 fuq.
Macawistana aad feeteetay sawtii lagaa reebay aad soo gashay kabarkii yaraa ee Saafiya Joola ee aanu kaa reebnay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilah. Sawtay Maxamed Yaasiin iyo arrinkaa ay galeen odaygii Cali Siciid iyo inaa dhag dhaqaajii ree weydiiyo.
Haye.
Odaygii brofesorka salamado, Brofesor Maxamed, odayga Aadan Madoobe ee isla macalinka ahaa, waa sawtay gartaada galeen. Waa sawdigii laba nin oo kale ah halkanii fadhiyo ee la yidhi wax ku fadhiyaana ma jiraan, wax damboo isuleedina ma jiraan, fedhiir ba idin kala gaadhay, adaa dootay wixii sidaad ku dabaaciday ninka halkaa kama ee Maxamed kiiraa reer Biniine reer Habuura uu kaa reebay iyo kiiraa Dahabshiil ka shaqayn jiray ilmaadeerka ahayd. War maxiliyihii aad kaga carartay Xasan Cawarkii Arag ayaad dad ugu bu'aysaa. War kuwa suldaankaa dhigtayna kuba dhaaba.
Wallahi waa.
Dadka inaad boobtid bay doonayaan oo wallaahaya inaad dadka boobtid Kii saca fuulay baa ku dhaamay Maxamed Muuse ee walahi kaasaa ku qaabeen.
Adeero isagoo kula jira aanade ninkii inuu ninkii 200 oo sac buu adeerow lahaa moogtay, oo dee habarheesh iyo eriyadaba isaga haystay. Saciina adeer wuu bireeyey, lo'diina wuu xaraashay, dhaara wuu ka maray lo' dambe inaanu dhaqan.
Dhinaca ninkaas ummadda war anigu dhinaca Jabaan ummadda ka dhigatay ma waxay doonayaan inuu wax u soo xado oo dee gowla laale intuu ka tago abeesaalya kaa maro oo geelaa ay masaakiinta reer kale yaa Khaalid Habrigaa soo xado.
Exactly.
Intaa colaadda wuxuu u wadaa.